Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah ICG oo beesha caalamka u jeedisay tallaabo xal u ah xiisadda doorashada Soomaaliya, musharaxiinta oo go'aan ka gaaray codsiga Farmaajo iyo buuqariyey kulanka, afar maamul goboleed iyo gobolka Banaadir oo soo saaray qoraallo wadajir ah, ciidamo ka amar qaata Cali Guudlaawe iyo Shaqeeye oo dacwad lagu gudbiyey, xildhibaano Habargidir ah oo taageeray madaxweyne Farmaajo. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaargaroow oo maalinimo Axadda taariikhda ay ku beegantahay 18-ka Abriil 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Ayna ku bilownay qalilaasaha dabadheeraaday ee doorashooyinka Soomaaliya ayaa wuxuu galay marxalad halis ah. Waxaa sidaasi warbixin ay soo saartay ku sheegtay hay-adda xasradaha caalamiga ah ee International Crisis Group, oo sheegtay in khilaafka ka taagan doorashada Soomaaliya ay isku bedeli karto gacanka hadal. Hay-adda oo ka hadashay muddo kordhinta loo sameeyey hay-adaha dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay sababi karto dib u dhac ku yimaado horumarka Soomaaliya, waxayna hay-adda muujisay cabsida ku aadan in xubnaha mucaaridka ay iyagana sameeyaan geedi socod barsocda kan dowladda Soomaaliya. Saaxiibada dibadda ee Soomaaliya oo uu hogaaminayo Midowga Afrika, oo ay taageerayaan Maraykanka, Golaha Ammaanka ee Qaramo Midoobey iyo Midowga Yurub, waa inay u istaagaan abaabulidda iyo hogaaminta wadahadallo cusub oo dhexmara dhammaan saamileyda siyaasadda Soomaaliya si loo dejiyo khariirad loo maro doorashooyinka wakhtigooda ku dhaca, ayaa lagu yidhi qoraalka. Hay-adda ayaa tiri dhammaan jiiliyaasha dibadda waa in ay si aan shaki ku jirin u muujiyaan inay diyaar u yihiin in cunaqabateyn lagu soo rogo dhinacyada hor istaagaya hindisaha cusub ee lagu doonayo waddo la isku afgarto oo horey loo socdo, ayaa lagu sii yiri warbixinta. Crisis Group waxa ay warbixinta ku soo jeedisay in loo baahan yahay dhexdhexaadin saddexaad oo salka ku haysa oo lagu jibinayo caqabadda doorashada, iyada oo la tixgelinayo kalsooni darada ka dhex jirta jeliyaasha Soomaaliya. Xaqiiq ahaan, si kastaba ha noqotee, doorasho kasta waxay u baahan tahay in si ballaaran loogu saleeyo xayndaabka heshiis Sebtembar 17-keeda, iyadoo la og yahay in doorashada aan tooska ahayn ay tahay habka keliya ee suurtagalka ah ee lagu codeyn karo jawiga amniga ee maanta, maadaama Al-Shabaab ka taliso dhul ballaaran oo koonfurta dalka ah, ayay ku dartay warbixinta hay-adda. Crisis Group ayaa si cad u sheegtay in laga soo gudbay wakhtigii la sugi lahaa in siyaasiyiinta Soomaalida ay keligood go'aan gaaraan, maadaama muddo badan la isku fahmi waayey, waxayna tilmaantay in khilaafka fursad weyn siiyey kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena uu caqabad ku noqday horumarkii ka socday dalka. Maamulka Farmaajo oo wakhtiga ka dhammaaday 8-da February islamarkaana doonaya in dib loo doorto ayaa ganafka ku dhuftay hanjabaadaha caalamka, kuna adkaystay kudarsiga oo uu ku sifeeyey mid awoodda dib loogu celinayo dadweynaha. Kulan uu dhex maray midowda musharaxiinta iyo madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabelle ayaa xalay ka dhacay hoyga uu Muqdisho ka degan yahay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabelle ayaa kulankaas midowda musharaxiinta kula wadaagay fariin ay ugu wadeen madaxweyne Farmaajo, taas oo ah in musharaxiintu ay aqbalaan kulan uu ka soo dalbaday madaxweynaha wakhtiga ka dhammaaday ee Farmaajo. Musharaxiinta ayaa ku gacan seeray fariintii ay wadeen madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabelle, waxayna si cad u diideen codsiga ka yimid madaxweyne Farmaajo ee ah inuu la kulmo. Sidoo kale, ilo ku dhow kulankii dhacay xalay ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu isaga baxay kulanka kadib markii Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ay ula yimaadeen musharaxiinta fariin aan ku turjumayn mowqifkii ay ka sugayeen. Madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabelle Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ayaa lagu sugayey inay mowqif cad ka qaataan muddo kororsiga Farmaajo, islamarkaana ay go'aankooda ka caddeeyaan shirweynaha beelaha Hawiye ay iclaamiyeen Isniinta toddobaadkan. Hase yeeshee, kulankii xalay u dhexeeyey iyaga iyo musharaxiinta ayay xaadirayeen iyagoo ah fariin sidiyaal, taas oo keentay in kulanku uu ka baxo musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur, kadibna sidaas lagu kala tago. Dhanka kale, wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed, Jubbaland, Galmudug, Hirshabelle iyo gobolka Banaadir ayaa shir ay isugu yimaadeen 15-kii bishan waxay ugu tashadeen hanaankii loo qaadi lahaa imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe ee sanad dugsiyeedka 2020-21. Wadatashi iyo gorfeyn dheer kadib, wasaaradaha iyo gobolka Banaadir.
Waxay isku raaceen in imtixaanka fasalka sideedaad la qaado 5-ta ilaa 8-da bisha Juun 2021. Sidaas darteed, wasaaraduhu waxay ku wargelinayaan bahda waxbarashada iyo maamulayaasha dugsiyada in loo diyaargaroobo imtixaanka fasalka sideedaad, ayaa lagu yidhi qoraal ay si wadajir u soo saareen. Qoraalka ay soo saareen ayaa intaasi kusii daraya: wasaaradaha iyo gobolka Banaadir waxay ku boorinayaan maamulka dugsiyada, ardayda iyo howlwadeennada imtixaanka in ay raacaan talooyinka iyo habraaca ay bixinayaan hay-adaha caafimaadka ee la xiriira ka hortagga iyo xakameynta cudurka COVID-19. Ugu dambeyntii, wasaaradaha waxbarashada dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir ayaa guul iyo mustaqbal ifaya qoraalkan ugu rajeeyey dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee u fadhiisan doona imtixaanka shahaadiga ah fasalka sideedaad ee sanad dugsiyeedka 2020 2021. Odayaasha dhaqanka mid ka mid ah beelaha dega gobolka Shabeellada Dhexe ayaa gudbiyey dacwad ka dhana ciidamo ka amar qaata madaxweynayaasha Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo sarkaal ay qaraabo yihiin oo lagu magacaabo Shataqeeye, kuwaas oo la sheegay in si wadajir ah ay dhac xoog leh ugu geysteen guri ku yaala xaafadda Howlwadaag ee magaalada Jowhar. Odayaasha dhaqanka ayaa sheegay in sarkaalkan iyo ciidanka ka soo baxay guriga Cali Guudlaawe ay galeen guriga haweeney lagu magacaabo Khataro Cabdulle Raage, islamarkaana ay ka qaateen dahab, lacag caddaan ah iyo agabyo kale oo guriga yiilay. Sidoo kale waxaa la sheegay in qoyskan muddo saacado ah loo geystay hanjabaad iyo cabsi gelin, waxaana warqadda dacwadda loo gudbiyey taliyaha ciidamada xoogga, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, sidoo kalena la ogeysiiyey taliyaha qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya oo hoos taga sarkaalka lagu magacaabo Shatiqeeye. Odayaasha ayaa dalbaday in taliyaha uu wax ka qabtay dhaca bareerka ah ee ay sheegeen in ciidamada xoogga dalka ay u geysteen dad shacab ah, islamarkaana sharciga la horkeeno askartu ku lug lahayd. Xildhibaanadan oo taageersan madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in xildhibaanadii tegey guriga Saadiq John ay carqalad ku yihiin amniga iyo xasiloonida dalka. Waxay sheegeen in ay taageersan yihiin dowladda, islamarkaana ay kasoo horjeedaan dhibaato ay dalkan loo horseedo. Xildhibaan Ubax Tahliil, Xildhibaan Warsame Joodax iyo xildhibaano kale ayaa ka soo horjeestay in laga soo horjeesto muddo kordhinta Farmaajo uu samaystay. Waxaa magaalada Muqdisho xabsiga la dhigay 10 ka mid ah ciidamada booliiska Soomaaliya, sida uu sheegay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ciidankan oo ka tirsan saldhigga degmada Hodan ayaa la sheegay in ay diideen in ay weeraraan guriga taliyihii hore ee ciidanka booliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Saadiq John, kaasi oo degan aagga Shirkoole. Ciidankan ayaa la sheegay in ay moobilada ka qaateen ciidamada Saadiq John, kadibna ay ku amreen in ay ka tagaan aagga oo aysan rabin naftooda iyo qoryaha ay wataan. Intaas kadib ayaa la sheegay in la waayey askartaas teelka lagala soo xiriiro. Saacado kadib ayay tageen saldhiggii ay ka tirsanaayeen ee degmada Hodan, waxaana la sheegay in laga shakiyey oo xabsiga loo taxaabay. Sidoo kale taliska ciidanka booliiska ayaa askartan markii ay u tageen amray in la xiro, waxaana lagu eedeeyey dacaayad amni, maadaama ay kasoo tageen goob ammaankeeda lagu aleeyey, weliba iyadoo aan wax dagaal ah dhicin. Waxaa sidoo kale lagu qabsaday sababta aysan ula dagaalin markii ay u tageen ciidanka Saadiq John. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa hadda degan, balse waxaa weli jira jawi colaadeed oo ka dhashay dhaqdhaqaaqyadii ciidan ee dowladda Soomaaliya ay ka shakisan tahay saraakiisha qaar oo ay aaminsan tahay inaysan diyaar u ahayn weerarka Saadiq John. Telefishinka dowladda Iiraan ayaa magacaabay nin ay sirdoonka dalkaas sheegeen inuu ka dambeeyey weerarkii todobaadkii hore lagu qaaday xarunta nuclearka Natanz. Rosa Karimi ayaa ka qaxay Iiraan wax yar ka hor qaraxa, sida uu sheegay Network One oo soo bandhigay sawirka ninka oo telefishinku sheegay inay doondoonayaan booliiska Interpol. Interpol ayaa sheegtay inaysan xaqiijin karin in Master Karimi uu ku jiray liiskeeda cas ee dadka la doondoonayo. Iiraan ayaa weerarka ku eedeysay Israa'iil, waxayna kordhisay howlaheeda nukliyeerka. Israa'iil ma aysan xaqiijin mana beenin inay ku lug lahayd weerarkaas.
Balse raadiyo dadweyne oo Israa'iil laga leeyahay ayaa ilo sirdoonka ah ka soo xigtay inuu ahaa howlgal dhanka internetka oo ay fuliyeen Mossad. Weerarka ayaa kusoo beegmay wax yar ka hor Iiraan oo lagu waday inay ka qayb qaadato wadahadallo looga gol lahaa soo celinta heshiiskii nukliyeerka 2015-kii ee ay la gashay Maraykanka, UK, Faransiiska, Shiinaha, Ruushka iyo Jarmalka. Heshiiska ayaa looga gol leeyahay in lagu hortago in Iiraan ay horumariso hubkeeda nukliyeerka, taas oo ay Iiraan beeniso inay u gol leedahay. Israa'iil ayaa kasoo horjeesatay heshiiska, iyadoo sheegtay inuusan ka hortagaynin in Iiraan ay yeelato hub nuclear ah. Heshiiska oo ay horseeday in Iiraan ay xadido howlaheeda nukliyeerka iyadoo ku bedelinaysa in laga khafiifiyo cunaqabataynta ayaa khatar ugu jiray inuu burburo kadib markii madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump uu heshiiskaas isaga baxay sanadkii 2018-kii. Intaas ayna kusoo afmarina warkii aad kala socoteen telefishinka SB TV. Intaan warkan war mudan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.